Wararkii ugu dambeeyay siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalay kadib markii guddoomiyaha xisbigaas Xirsi Cali Xasan uu qaaday tallaabooyin culus. Haddaba xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo maalmihii lasoo dhaafay go'aano waaweyn ku dhawaaqayay, xilli kadib doorashadii dhacdayna ay tallaabooyino xasaasiya soo saareen. Haddaba maxaa ka jira go'aanada waaweyn ee siyaasiyiintu ay ku dhawaaqeen, tallaabooyinada xasaasiga ah ee soconaya iyo guud ahaanba go'aanada waaweyn ee saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay? Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo mar kale fariin u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, xilli ay u sheegeen in looga baahan yahay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro madmadowga iyo tuhunada la xiriira in uu isagu qaadayo tallaabooyino iska horkeeni kara beelaha Somaliland. Haddaba beesha Habar Jeclo oo go'aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqday islamarkaana soo saartay tallaabooyino xasaasiya ayaanu sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ay si weyn u dhaleeceeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo ay sheegeen in ay qaadeen durba tallaabooyino kala duwan oo dhibaato ku noqon kara siyaasadda Somaliland? Haddaba tabashadii ugu xooganeed oo durba kasoo yeertay marka loo eego odayaasha beelaha dega gobolka Awdal iyo siyaasiyiintooda ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goortan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee talada Somaliland la wareegay. Waxaa lagu soo waramayaa in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ay shaaciyeen in dhexdooda uu khilaafkii ugu cuslaa soo kala dhexgalay, islamarkaana ay isku khilaafeen tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan sida loo qaadayo go'aanada waaweyn ee xisbigaasi. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiintan ayaa si weyn cabasho uga muujinaya marka loo eego guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo lagu eedeeyey in isaga uu si gaar ah ula wareegay guud ahaanba talada Somaliland, islamarkaana uu qaadayo maalmihii lasoo dhaafay go'aanooyin iyo tallaabooyino kala duwan oo siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu uga sii daray marka loo eego xaaladda Somaliland, kadib markii eedo waaweyn ay u jeediyeen siyaasiyiinta, islamarkaana horey loogu eedeyn jiray in isaga uu si gaar ah markaasi u qaadayay tallaabooyino kala duwan oo uu markaasi soo bandhigayay. Qaar ka mid ah siyaasiyiintan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay isaga baxayaan xisbigaas, islamarkaana ay noqonayaan mucaaradka cusub ee xukuumadda Wadani, sidoo kalena ay kasoo horjeesanayaan tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo, maadaama ay sheegeen in durbo go'aano xasaasiya looga dhawaaqay guud ahaanba deegaanadaasi. Waxay sheegeen in tallaabooyinada la qaadayo marnaba aanay suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga horyimaado. Hadalkan kasoo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli tuhun weyn laga qabo xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro in durba ay xiriiro kala duwan la sameyneyso marka loo eego xisbiyada kala duwan iyo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Jabuuti, taasi oo ka dhigan in xaaladdu ay noqonayso mid markaasi cirka isku shareereysa. Arrintan ayay siyaasiyiintu waxay ku sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caddeeyo, islamarkaana banaanka loo soo dhigo sida uu noqon karo xaalka deegaanadaas iyo go'aanada waaweyn ee lagu dhawaaqi karo. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba siyaasiyiinta iyo shacbiga Somalilandba ay qabeen tuhun la xiriira in Cabdiraxmaan Ciro kaambeynkiisii ay qeyb ku lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliya iyo Jabuuti, dowladahaasina ay gadaal ka riixayeen. Waxaa si weyn ee loo shaaciyey in muhiim ay tahay in arrintaasi la caddeeyo, iyada oo durba qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay banaanka soo dhigeen, islamarkaana ay sheegeen in arrintaasi ay wax weyn ka jiraan. Waxay tilmaameen in muhiim ay tahay in guud ahaanba si weyn loo sii ambaqaadayo muddooyinka lasoo dhaafay go'aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu ay ku go'aaminayaan xaaladahooda. Waxay tallaabadaasi ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan marka loo eego hadalhaynta bulshada ee ku wajahan deegaanadaas iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba la qaadi karo. Arrintaasi oo laga duulaya aawadeed ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ee si weyn ay dhinacyadu markaasi tallaabadaas banaanka usoo dhigayeen. Waxaa la sheegay in ay si weyn ula soo xiriirayeen madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo la shaaciyey In durba uu xiriiro kala duwan xubnahaasi la sameynayo, islamarkaana uu la hadlayay. Waxay u arkayeen haddii uu madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga guuleystay doorashooyinkii dhacay inay heli karaan fursad weyn oo ah in ay markaasi xiriiro kala duwan la sameyn karaan xubnaha Somaliland ee haatan talada la wareegay. Waxaa sidaasi yiri mid ka mid ah siyaasiyiinta oo sheegay in tallaabadaasi haatan ay taagan tahay, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee qorshahaasi meesha looga saaro. Khilaafka siyaasiyiinta Wadani ayaa waxa uu banaanka soo dhigayaa ee marka loo eego tuhnada kala duwan ee xukuumadda cusub ee Wadani laga qabo iyo madaxweynaha la doortay, waxaana ay ka dhigan tahay in muddaba ay taagneed xiisadan, islamarkaana si weyn loo hadalhayay go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyay lasoo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn dhinacyadu markaasi usoo bandhigayeen qorshahooda, waxaana marka la eego siyaasiyiinta qaarkood ay tilmaamayaan in durbaba ee xukuumadda cusub ay wajahayso culays xoogan iyo shacabka qaarkood oo tuhun xoogan ka qaba, islamarkaana muujinaya sida xukuumaddani ay u qaadayso tallaabooyino kala duwan iyo go'aanadii ugu dambeeyay ee la diyaarinayay. Si arrintaasi meesha looga saaro, guud ahaana loo soo afmeero waxyaabaha kala duwan, ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxaa si weyn loo sii ambaqaadayay qorshaha guud ee muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayay. Sida guud ahaan marka loo eego doorashadii dhacday ayaa waxa ay si weyn u muuqanayay in guud ahaanba caalamku ay indhaha ku hayaan doorashooyinkii Somaliland, nabadgelyada ka jirta deegaanadaas iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaaday. Caalamku waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro khilaafka iyo waxyaabaha kala duwan ee iska horkeeni kara bulshada si loo soo afmeero wax kasta oo dhibaato ku noqon kara deegaanadaasi. Arrintaasi ayay ku sheegeen in mudnaan gaara la siinayo, islamarkaana looga hortegayo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Dhanka kale, siyaasiyiinta gobolka Awdal iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaas ayaa si weyn u dhaleeceeyey mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga Wadani oo xukuumadda Somaliland la wareegay. Waxay sheegeen siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka in kadib markii xukunka ay la wareegeen siyaasiyiintan in gobolka Awdal ay kasoo xusheen rag aan ku matali karin siyaasadda, islamarkaana aan u qalbin arrintaasi. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid aan suuragal ahayn waqti xaadirkan, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago si loo soo gabagabeeyo qorshaha guud ee halkaasi lagu diyaarinayo muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in durba cabashadii ugu xooganeed ay kasoo yeerayso gobolka Awdal oo kamid ah gobolada ugu saameynta badan ee Somaliland, kaasi oo lagu soo bandhigay tallaabada looga soo horjeedo xukuumadda cusub ee Wadani. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.